Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada dadka ku taxanbarteen Mr. Haybe Academy. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo koorsideena markaasi Photopea, inagoo maanta muuqaalkeena ku baran doona qaabkaad u samayn lahayd designka noocan oo kale ah adigoo adeegsanaya markaasi softwareka amba applicationka loo yaqaano Photopea. Marka ugu horreyn waxaan isla eegi doonaa marka qaabka aynu u samayn karno designka noocan oo kale ah, step by step ayaynu isla baran doonaa. Sawaad ogtiina, barteen Mr. Haybe Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo casharo taxana ah, isla markaasna aan kaga hadlayno graphic designka, video editing iyo social media marketing iyo sidoo kale programmingka, qaar kamid ah luqada programming. Muuqaalkeena markaas wuxuu daarnoo doonaa si khaas ah oo uu uga hadli doonaa inaan barano oo aynu sii wadno koorsadeeni, muuqaaladeeni taxanaha ayaan ku baran jirnay koorska Photopea amba softwareka amba applicationka Photopea. Marka designka noocan aan isla training garayn doonaa. Marka ugu horreyn cabirka ayaan soo samaysan doonaa. Marka file baan tegi doonaa, new baan odhanayaa. Okay, new markaan idhaa waxaan soo dooranaya marka 1080-ka, cabirka 1080-ka aan soo dooranaya. Lock baan iskaga xidhi doonaa. Waay, markaan saa u lock garayno, waxaan tagi doonaa marka file, waxaan odhan doonaa open and place. Waxaan soo gashan doonaa marka logodeeni. Marka logada halkan aan kasoo qaadanaya, designkan horaan kasoo qaadanaya logada, designkan horaan kasoo qaadanaya, halkan aan keensanaya marka. Okay, dhinaca saraan soo dhiganaya. Waay, marka halkaas soo dhigto, waxaan tegi doonaa marka new tab aan soo furanaya. Waxaan kusoo qori doonaa marka grade paper. Okay, grade paper baan soo qaadanaya, images baan odhanayaa. Marka waxaan samayn doonaa images markaan doorto, tan koobaad baan soo qaadanaa. Waay, right click baan odhanaa, copy. Photopea-geena waan kusoo noqonaa. Marka waxaan ku odhan doonaa marka Control V baan ku odhanaynaa. Waay, Control V markaan dhahno, Control minus baan odhanaa. Marka waan soo yareynaa marka scalekeedaan soo yareyn doonaa, ilaa intaasaan ka dhigaynaa. Okay, marka intaan ka dhigno, waxaan samayn doonaa weli waan yareyn doonaa. Kadib waxaan Control iyo zero baan odhan doonaa. Way, lock baan iskaga xidhinaa. Marka qaybta intayna lock ku xidhin, waxaan samayn doonaa opacitygaan soo yareyn doonaa. Opacityga gradeka ayaan soo yareynaynaa, ilaa meelahaasaan ku daysan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa hoostan ka marin doonaa logada si ay logada si fiican u muuqato. Intaa markaan sameyno, waxaan sida soo qaadan doonaa marka halkan aan qoraal kusoo qoran doonaa. Waxaan soo qaadanaa markaa text. Halkaa waxaan kusoo qori doonaa 202. Waxaan odhanaynaa markaa Control A, sizekeedaan soo weyneyn doonaa. Marka sizekeeda markaan soo weyneyno, halkan ayaan soo dhigananaa. Marka way, kadib fontigaan soo bedeli doonaa. Waxaan tegi doonaa fontiska. Fonti baan kasoo dooranaa. Marka fontigaasaan ku daysanaa. Way, halkaasaan soo dhiganaa. Marka kana waxaan samayn doonaa Control C, Control V baan odhanaynaa. Okay, Control C, Control V baan odhanaynaa, halkaasaan soo dhiganaa. Number 5 baan kusoo qoran doonaa. Marka number 5 markaan kusoo qorno, waxaan samayn doonaa halkaasaan soo dhiganaynaa. Waayahay, waxaan soo qaadanaa marka mastaradan aan soo qaadanaa, bartanka ayaan soo dhigi doonaa. Kan halkaasaan keeni doonaa. Kadib Control C, Control V baan odhanaynaa, bartanaan keensan doonaa. Double click baan siin doonaa, number 6 baan ka dhigaynaa marka kan. Okay, marka intaa ka dhigno, waxaan samayn doonaa marka halkaasaan keenaynaa, kana kor baan yara qaadi doonaa. Way, haddaba waxaan samayn doonaa number 5 kan ayaan colorkiisa bedeli doonaa. Waxaan ka dhigan doonaa marka color effects baan tegi doonaa, color overlay. Waxaan kasoo dooranaa marka colorka logadeena. Marka colorka logadeena ayaan soo dooranaa. Waxaan kasoo dhigan doonaa marka colorkan logada ee dark bluega. Okay, click baan kusii doonaa, okay baan odhanaa. Marka okay markaan dhahno, waxaan samayn doonaa marka kanaan imaan doonaa, stroke baan sameynaa. Marka effects baan tegi doonaa, stroke baan soo dooranaynaa. Stroke waxaan ka dhigi doonaa marka colorka loo yaqaano marka dark blue, dark bluegaasaan ka dhigan doonaa, maadaama kan centerku yahay blue light. Way, intaa marka aan sameyno, waxaan samayn doonaa marka halkan ayaan waxaan soo gashan doonaa sida designkeena horeba ka muuqato, bartan yar blurka yar baan soo gelin doonaa. Marka blurkaasaan soo qaadi doonaa. Marka koowaad halkan dib intana dib usoo yara qaadi doonaa, ilaa meelahaas kana keeni doonaa centerka. Kadib waxaan samayn doonaa layer baan soo qaadanaa, bartaas ugu sii duldayn doonaa. Waayahay, kadib waxaan tegi doonaa arrow, waxaan soo dooran doonaa move toolka, layerska right click baan siin doonaa, rasterize baan odhanaynaa. Waayo, kadib filter baan tegi doonaa, blur, kadibna Gaussian blur baan odhanaynaa. Gaussian blur markaan kusoo kordhinaa, kusoo yara badanaynaa.
Okay, ilaa meelahaas oo kale. Okay, intaasoo ku daysanaa. Way kadib kana waxaan ku samayn doonaa marka Control C, Control V baan odhanaynaa. Bartanaan keensan doonaa marka number 6 agtiisa, hoostiisaan keeni doonaa. Waaye markaan sidaa u sameyno, lock baa iskaga xidhi doonaa. Marka lock baa iskaga xidhi doonaa labadaas. Markaan labada lock ku xidhno, qaybtan ayaan waxaan samayn doonaa drop shadow wax loo yaqaano. FX baan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa marka drop shadow. Okay baan odhan doonaa marka. Way okay markaan dhahno, waxaan samayn doonaa marka waxaan soo qaadanaa shape. Shapeka halkaas ayaan saa ugu soo jeedi doonaa. Waxaan leekeysiin doonaa inta qoraalka ayaan leekeysiin doonaa. Way kadib hareerahan soo yara xoodi doonaa, round baan ka dhigaynaa. Colorka fillka ayaan ka xidhi doonaa. Waxaan u furi doonaa marka colorka loo yaqaano marka stroke. Strokegaasna waxaan u furi doonaa dark bluega. Okay, waan soo yara weyneyn doonaa markaa sizekiisa waxoogaas, ilaa intaasaan ku dayn doonaa. Way drop shadow baan isagana u samayn doonaa marka. Okay baan odhanaynaa. Way intaa markaan saa u sameyno, waxaan isla samayn doonaa haddaba halkan ayaa waxaa soo gashan doonaa qoraaladii markaasi, haddii Rabbi idmayo, lambaradii wixii laynagala soo xidhay. Marka lambaradii wixii laynaga soo xidhay already way diyaarsan yihiin. Eeyar baan anu soo qaadanaya, qaybtan hoose i yaalaan, eeyar baan kasoo koobiyeysanaya. Marka kuwan sare ayaan waxaan iskaga xidhi doonaa lock si ayna ii soo raacin. Okay, eeyar baan haddaba soo koobiyeysanaa. Intan eeyar baan soo qaadanayna, waxaan la imaan doonaa markaa qaybteenan halkaas ayaan kusoo dayn doonaa. Intaas ka bacdi waxaad ujeedaa inaan halkan ka muuqan. Marka layerskan tegi doonaa, xagga ugu hooseysa yaala kor baan usoo qaadi doonaa. Marka waxaan keeni doonaa qaybta ugu sareysan keeni doonaa si uu wada muuqdo. Marka size waxaan ka dhigi doonaa mid markaa sizekiisa meesha oo dhan wada leeg oo si yar oo qurux badan u leeg. Way marka intaan sameyno, backgroundkan dooran doonaa. Kadib backgroundka waxaan samayn doonaa markaa drop shadow. Drop shadow baan u sameynaa. Shadowga markaa waxaan samayn doonaa distancegiisa ama qaybtan angleka ayaan soo wareejin doonaa. Okay, waan iska soo xidhinaa kan. Waxaan samayn doonaa marka intaa kabacdi halkan ayaa waxaan soo gashan doonaa qoraalka halkan inoogu qoran. Qoraalka halkan inoogu qoran baan soo gashan doonaa. Marka waxaan odhan doonaa marka qaybteena ku noqonaynaa, text baan soo dooranaynaa, halkaasaan keli ku siin doonaa. Waxaan kusoo qoran doonaa "Sanad wacan oo wanaagsan". Intaa markaan dhahno, waxaan samayn doonaa intaa fontiga ayaan habeyn doonaa. Fontiga waxaan ka dhigi doonaa marka gradient. Waayahay, gradient baan ka dhigan doonaa. Click ayaan siin doonaa. Waayahay, midna blue light baan ka dhigi doonaa, midna dark blue baan ka dhigi doonaa. Marka double click ayaan siin doonaa, blue light baan ka dhigan doonaa. Marka kana okay baan odhanaynaa, okay baan odhanaynaa, haddana okay baan odhanaynaa. Waay intaas ka bacdi double click baan kan siin doonaa. Waayahay, waxaan soo qaadan doonaa arrow. Halkaas ayaan waxaan samayn doonaa enter baan odhanaynaa. Markaan enter saa u dhahno, halkaa waxaan kusoo qori doonaa dhammaan. Way marka halkaa waxaan ka da'daas ayaa waxaan ka dhigi doonaa mid capital baan ka dhigi doonaa, oo soo weyneyn doonaa. Waayahay, halkana caadi ayaan qori doonaa. Waxaan odhan doonaa dhammaan ardayda baan odhan doonaa, arday. Okay, caps locktaas ka xidhi doonaa, fun odhan doonaa ardayda. Way intaas markaan sameyno, qaybtan fontigeeda waan bedeli doonaa. Waxaan ka yar dhigi doonaa fonti yara bold oo kala si ay uga dhex muuqato fontiyada kale, fontigan kale agtaala si ay uga yara dhex muuqato, ugana mid soo jiisho lona yara noqoto. Marka backspace baan dib u odhan doonaa, ilaa meelahaas oo kale ku dayn doonaa. Kadib gradientigan ku noqon doonaa, Control A baan odhanaynaa, FX baan tegi doonaa. Gradientiga markaa soo hagaajin doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa markaa qaybtan yara hagaajin doonaa, si yaroo qurux badan baan u dhigi doonaa, si scaleka oo kale iyo labadan markaasi aan isku dheeli tiri doono, blue lightka iyo kan kale. Okay, marka qaabkaas ayaan ku daysan doonaa. Marka adiga kole qaabkii ku quruxda kula qurux badnaada ayuunbaad haddii Ilaahay may ku daysan doontaa. Marka qaabkaas ayaa qurux badnaada ku daysanaya. Marka kan waxaan samayn doonaa Control C, Control V baan odhanayaa. Bartan aan keensanaya, waxaan ku qoran doonaa marka "New courses on YouTube". Marka intan dambe fontiga new courseska taa waa weyneyn doonaa iyada. Marka inta dambe oo dhan waxaan odhan doonaa marka fontigan bedeli doonaa, fonti yara small baan ka dhigan doonaa. Okay, saasaan ku daysanaa, halkan aan keensanayna. Marka way intaas marka aan sameyno, designkeena horan baan ku noqon doonaa. Marka way halkan maxay noo yaala? Halkan waxaa noo yaala shape yar.
Shape-ka yar ee markaa learn new skill ayaa markaa samayn doonaa. Marka waxaan odhan doonaa kanaan soo qaadan doonaa fontiga halka inoo yaala ayaa waxaan samayn doonaa Control C, Control V, maadaama kan gradient leeyahay, kan un baan soo qaadan doonaa. Marka halka waxaan ku qorin doonaa marka learn new, learn skill kaliya maan odhan doonaa, learn skill. Okay, kadib waxa ishaas ayaan yara weyneyn doonaa marka. Okay, Control A baan odhanaynaa. Waxaan samayn doonaa marka fontigan bedeli doonaa, fontigeeda ayaan soo yara bedeli doonaa, mid ka duwan baan kusoo dhigi doonaa tii hore. Okay, khadka maadaama khad ku shaqeynaya, khadkaasaa yara culus, marka intaas sare dulqaata. Marka waxaan soo qaadan doonaa marka shapekan, shapekaas ayaan saa ugu dul jiidi doonaa. Markaan saa ugu dul jiidno, waxaan samayn doonaa marka round baan kasoo yara dhigi doonaa ilaa meelahaas oo kale. Okay baan odhanaynaa. Way, kadib gurada soo marin doonaa marka. Way, gurada markaan soo marino, waxaan dooran doonaa marka shapeka, kadib fillkaan u samayn doonaa. Marka fill baan u sameynaynaa. Fillka waxaan ka dhigi doonaa marka blue light. Okay baan odhanaynaa. Strokena waan ka xidhi doonaa marka. Kadib waxaan samayn doonaa drop shadow waan u samayn doonaa. FX baan tegi doonaa, drop shadow baan soo dooranaynaa. Kadib waxaan samayn doonaa sizekiisa soo yareyn doonaa, distance amba ilaa meelahaas ku dayna. Okay baan odhanaynaa. Okay, markaan dhahno, waxaan samayn doonaa marka layerkan dooranaynaa, hoostan ka marin doonaa marka qoraalka. Okay, saa ujeedaan qoraalka uu soo baxay. Marka qoraalkan dooranaynaa, FX baan tegi doonaa, waxaan ka dooran doonaa marka halka gradient. Marka waxaan ka dhigi doonaa caddaan iyo sidoo kale iyo caddaan caadi, iyo waxaan ka dhigi doonaa dark bluegaas, si marka si qoraal uu muuqanayo u noqdo. Marka waan yara wareejin doonaa. Okay baan odhan doonaa. Way, saa ujeedaan ba imika qoraalku wuxuu soo baxay si yar oo qurux badan oo markaasi classic ah amaba aad u qurux badan oo professional ah. Marka designkeena hore aan ku noqono, bal maxaan ka tagnay? Saan filayo waxaan ka tagnay waa qaybta dambe ee backgroundka inaan markaa ku sameyno, aan yara hagaajino. Marka qaybta dambe backgroundka ayaan isla hagaajin doonaa. Okay, aan ku noqono. Okay baan odhanaynaa. Way, haddaba waxaan samayn doonaa qaybta markaas aan ugu soo noqono backgroundka dambe, waxaan u samayn doonaa markaa shape. Marka waxaan soo dooran doonaa free pen toolka, pattern wax loo yaqaano samayn doonaa. Marka kan ayaan saa ugu jiidi doonaa oo kale, saasoo kale aan odhan doonaa. Way, intaa markaan sameyno, halka pathka ayaan shape ka dhigi doonaa. Kadib fillkan ka xidhi doonaa, stroke baan sameynaynaa. Marka stroke soo weyneynayna marka. Okay, waxaan samayn doonaa Control Z baan isku odhanaynaa. Mar kale pen toolka soo dooranaynaa, saasaan ugu jiidi doonaa. Marka saasoo kale aan ku diin doonaa. Way soo jeedaan ba imika way noo samaysmay. Marka waxaan samayn doonaa, aad baan usoo yara weyneyn doonaa ilaa meelahaas oo kale. Intaas kabacdi waxaan samayn doonaa hoostan ka wada marin doonaa dhammaan layerska oo dhan. Marka xagga ugu hooseysan geyn doonaa. Okay, marka xagga ugu hooseysan geyno, opacitygiisaan yareynaa. Marka opacitygiisa intaa ka dhigi doonaa, saasoo kale aan ka dhigi doonaa. Okay, kadib lock baan iskaga xidhi doonaa marka. Okay, lock markaan iskaga xidhno, move toolkan dooranaa, meel bannaan baan click garayn doonaa. Marka saa ujeedaan ba imika designkeena qaabka quruxda badan ee markaasi professionalka ayaa uu kusoo baxay. I hope inaad muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Haddaba saaxiibadaad nagu cusubteen nagu soo bin, haddii hore noola joogteen muuqaalka lainoo saar oo barteena saaxiib lagu noqo. Hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.